Xildhibaanada laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Githunguri ee lagu magacaabo Gathoni Wamuchomba ayaa looga yeeray saldhigga booliiska ee Kiambu kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne intii uu socday safarkii madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ee gobolka bartamaha waddankaasi Kenya. Xildhibaanada oo xulafo la ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Rigathi ayaa lagu eedeeyey abaabul aan wanaagsaneyn oo ay ka dhex waday dadka deegaanka, taasoo keentay in dadku ay ku dhawaaqayeen xilliga uu booqashada ku guda jiray Ruto, iyadoo ay warbaahinta dhan goobta xaadir tahay erayo ay ka mid yihiin "Ruto waa inuu iska baxo ama laabto." Intii uu ku guda jiray booqashadiisa Jimcihii ee ismaamulka Kiambu, Wamuchomba ayaa la sheegay in Jimcihii ay qabatay shir barbar socday madaxweynaha, shirkaasoo ka dhashay dibadbaxyo iyo heeso ka dhan ah Ruto. Xildhibaanadan oo si weyn u daleeceysay xukuumadda hadda jirta ayaa barteeda baraha bulshada ku xaqiijisay in looga yeeray xarunta dembi baarista ee waddanka Kenya ee loo soo gaabiyo DCI.